Ciid wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa 6da bisha Juun sanadka 2025. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah xilligan dowladda Bakistan ilaa iyo 40 diyaaradood oo casri ah oo nooca dagaalka ah ayaa lagu wareejinayaa. Diyaaradahaasi waxaa lagu xirayaa mid ka mida gantaalaha ugu halista badan oo meelo fogfog wax ka baabi'in kara. Shiinaha ayaa go'aansaday in si kayrul caadi ah loo hubeeyo ciidamada wadanka Bakistan. Arrintani waxay wadnaqabad ku noqonaysaa dalka Hindiya oo hadda wajahaya mid ka mida fadeexooyinkii ugu ba'naa, kadib markii ciidamada Bakistan ay si la yaab leh oo xaraga leh ay u burburiyeen saddex ka mid a diyaaradaha Rafale ee dowladda Faransiisku ay farsamayso oo ciidamada Hindiya ay isticmaalayeen xilligii labada dal ay dagaalada dhex marayeen. Waxaan falanqayn doonaa nooca diyaaradaha la siinaya Bakistan, awoodda ciidamada dalkaasi waxa ay kusoo kordhin karaan, iyo weliba arrintan siday u saameyn karayso wadamada xiriirka sukala leh dowladaha reer galbeedka oo hadda mashaakiladii ugu waaweynaa ku jira. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ilaa iyo shan askari oo maanta kooxaha wax iska caabintu ay ka dileen ciidamada Israel Khan Yunis. Maanta waxaa ka dhacay waxaa lagu tilmaami karaa rag ishelay oo muddo israadinayay. Sidee loo dagaalamay? Ciidamada Israel godadkii ay rabeen inay gudaha u galaan waxay ka qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna waxauu yidhi waa maalin adag oo adag oo adag oo weliba xasuusteeda aysan inaga baxayn, ayuu yidhi. Ragga la dilay maxaa laga yaqaanaa? War baan kaa sii doonaa iyana arrintaasi. Waxaan sidoo kale raaci doona oo barnaamijkeena jimcadan maanta ah aynu ku lafoguri doonaa hay-adda atomikada Qaramada Midoobay u qaabilsan ee arrimaha Iiraan indhaha ku haysa. Waxay leeyihiin haddii Jarmalka uu digdigleeyo, Israa'iilna ay tidhaahdo waan weerarayaa, Maraykankuna uu yidhaahdo tallaabo military waa lama huraan, nimanka Iiraan la yidhaahdo waxba lagama qaadayo. Haddaba waraysi ayuu maanta siiyey mid ka mida wargeysyada waaweyn ee galbeedka ka soo baxa ninka ugu sarreeya hay-addaasi. Godadkii dhulka hoostiisa ahaa ee nuclearka Iiraan markii la galay muxuu soo arkay? Waxa uu yidhi meesha aan gaaray ayaa dheer oo dheer oo dheer. Weliba waxa uu soo arkay, waxauu yidhi waa wax aan la qaadan karin oo aan caqliga qofka fikiraya caadiga ka weyn. Ma Iiraan ayaa nuclear haysto? Odaga waa la soo qanciyey. Waxbaan idiin sheegi doonaa halkaasi ku jira. Wadamada Yurubna waxay leeyihiin si Khaliijka Carabta Maxamed binu Salmaan iyo dowladdiisa ay u badbaadaan waa inay maal gashtaan warshadaheenna hubka. Cilmi baaris aan macno lahayn yaan lacaga looga qaadan, annaga ayaa xog iyo hub iyo warshadahayna, laakiin waa in dhaqaalaha ceelasha shidaalka ka soo baxa ee Khaliijka Yurub la keeno. Waa midda keliya ay ku badbaadayaan, ayay leeyihiin wadamada Khaliijka. Reer galbeedka uu Jarmalka ugu horeeyo markanma waxa ay doonayaan in lacagihii ku haray Carabta laga qaato. Muxuu yahay wargeyska The Defense Post warbixinta maanta uu qoray? Qodobadaas ayaan dul istaagayaa haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaad daawanaysaan qubanaha koowaad ee barnaamijka Barrow Show. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay oo si gaara u dul istaagi doona wararka la xiriira amniga, siyaasadda, dagaalka iyo weliba diblomaasiyadda adduunka. Meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira oo YouTube-keena subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Sida aad la socoteen, wadamada Bakistan iyo Hindiya xaaladoodu aad ayay u qasneed waayadii ugu dambeysay, jeer labada dhinac uu dhex maro dagaal aad u kulul oo weliba lagu tilmaamay mid kii ugu adkaa oo dowladaha bariga iyo galbeedku ay isku sahmiyeen. Dagaalka lagu qaaday Bakistan ujeedkiisa wuxuu ahaa in la gorgoriyo oo la ogaado wax soo saarka qalabka militariga ee wadanka Shiinaha, laakiin reer galbeedku waxa ay arkayeen wixii ay filanayeen wax ka weyn. In ka yar 15 daqiiqo ayaa diyaaradihii Faransiiska uu ku faanayay ee casriga ahaa ee Rafale saddex ka mida dhulka lasoo dhigay. Waxaa lagu jebiyey oo diyaaradahaasi lagu soo riday gantaal laga tuuray diyaaradda J-10 la yidhaahdo oo ay dowladda Shiinaha soo saartay. Wixii markaa ka dambeeyey Donald Trump waxa uu si dhaba usoo farageliya dagaalka, isagoo intaan ka badan yidhi waxaa loo tegayaa fashilka wadamada reer galbeedka. Haddaba dowladda Shiinaha maanta waxa ay qaaday tallaabo kale oo la yaab leh, waxaana Beijing ay ku dhawaaqday in 40 ka mida diyaarado dagaal oo casri ah oo la yidhaahdo FC-31 lagu wareejinayo dowladda Bakistan, taas oo wadna qabad iyo wadna kurkur ku ridi doonta baa layidhi dalkaasi la yidhaahdo Hindiya. Haddaba wargeyska The Defence Post oo arrimaha militariga si gaara u falanqeeya ayaa qoraal ka sameeya diyaaradaha lagu wareejin doono dowladda Shiinaha, dowladda Bakistan ee dhinaca Shiinaha ka imaanaya. Waxaana uu leeyahay qormo kooban oo maanta oo Jimcaha uu ka qoray arrintaasi: Ciidamada cirka ee Bakistan ayaa la filayaa inay helaan diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee isqarin kara ee loo yaqaano FC-31 Grey Falcon oo ka imaanaya baa layidhi Shiinaha, iyagoo ka qayb galaya qorshahooda lagu casriyeynaya awoodda hawada ee Jamhuuriyadda Bakistan. Warbixinta waa ay sii hadasha, waxay leedahay mashruucan ayaa markii ugu horeysa lagu dhawaaqay in labada dhinac ay isla qaateen Beijing iyo Islaamabad sanadkii 2024-kii, intii lagu guda jiray xaflad lagu daafurayo diyaarad kale oo military iyo kuwa xamuulka qaada oo lagu qalabaynayo islamarkaana tiknolojiyad ahaan lagu farsameynayo magaalada Beijing, caasimada dalka Shiinaha. Sida laga soo xigtay baa layidhi warbixin ay heshay warbaahinta Jens, sarkaal ka tirsan dowladda Bakistan ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha loo yaqaano FC-31 ay gaari doonaan bilo gudahood gudaha dalkaasi Bakistan. Inkasta oo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin, haddana warar hordhaca ayaa sheegaya in Shiinuhu uu qorsheeyay in Bakistan uu siin doono 30 ilaa iyo 40 diyaaradood oo nooca FC-31 loo yaqaano. Mid ka mida mid kasta oo diyaaradahaasi waxaa lagu qalabayn doonaa gantaalka loo yaqaano PL oo ay samaysay baa layidhi dowladda Shiinaha. Waxauu awood u leeyahay in uu burburiyo bartilmaameedyo ku sugan in ka badan 400 oo kilomitir ama 249 mayl, sida uu ku waramay wargeyska The Defence Post. Waxay u muuqataa hadda adduunkii dhinaca hubka iyo tiknolojiyada inuu u jeesanayo. Tanina waxa ay ka dhigan tahay fariin dagaal oo si dhaba ugu socota dowladaha reer galbeedka oo ujeedadoodu yahay in dacar la iska waraabiyo. Haddii aan marka Bakistan intaas uga imaado iyo diyaaradaha casriga ah oo ay dhowaan filaysa inay gacanteeda soo galaan, dowladihii Khaliijka, ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa taleefanadii Yurub ayaa ka joogsala. Waxaa soo wacaya madaxdii Yurub oo dhan, waxay leeyihiin: "War Maxamed bin Salmaan oo haddaad baraarugtay, lacag baad haysataa, tiknolojiyad hubeed ayaad raadinaysaa, cilmi baaris iyo warshado aan macno badan lahayn ayaad ku mashquulaysaa, laakiin innagaa warshadihii hayna, saami ayaynu kaa siinaynaa, hubka laga soo saarana waan kaa iibinaynaa. Cilmi baarayaal soo dirso, halkan imow. Aqoontii iyo ilbaxnimadii Yurub ay taallaa, idinku lacagtii unbaad haysataane wax kalama haysaan." Arrintan waxaa wax ka qoray isla wargeyska The Defence Post. Waxa uu leeyahay heshiiskii dhowaan la shaaciyey ee hubka ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanku waxa uu gaarayay 140 bilyan oo dollar. Heshiiskaasi ma ahayn mid iska caadi ah oo labada dhinac ay saxiixdeen. Waxa uu ahaa heshiis ku yimid waqti sax ah oo dunida ay gelgelinayso, islamarkaana wadamada aan tabarta iyo taagta badan lahayn ee ladan ay u baahan yihiin saaxiib istiraatiiji ah oo badbaadiya. Taasi waxay keenaysaa markaa in Sacuudiga hubka uu Maraykanka ka keenaya macnaheeda uu yahay inuu kaga badbaado duqeymaha iyo dagaalaha haddii ay suuragal tahay Khaliijka ka dhaca. Tani waxay astaan u tahay baa layidhi in isbedel ballaaran dalalka Sacuudiga iyo Khaliijka hadda si dhab ah ay u doonayaan in ay dhisaan baa layidhi nidaamyo difaaco casri ah oo baaxad leh. Mana aha baa layidhi mid wax iibsiga ay caadi tahay marka la barbardhigo xaaladihii lasoo dhaafay. Laakiin Yurub waxaa leeyahay waxay u baahan tahay la howlgalayaal warshadeed oo cusub. La howlgalayaasha warshadaha cusub ee Yurub waxaa laleeyahay lacagta Khaliijka iska taallaa in halkan la keeno oo warshadahan Yurub ay shaqeeyaan. Haddaba maxaa jira? Isbedelkan waxa uu si gaara muhiim ugu yahay baa layidhi Yurub Iyadoo wajahaysa baahi deg deg ah oo ah in la kordhiyo wax soo saarka dhinaca difaaca, laakiin Yurub waxay ku xiran tahay wax kasta ay samayso miisaaniyad xadidan iyo awoodaha warshadaha oo kooban. Sidaa darteed, iskaashi warshadeed oo qoto dheer oo lala yeeshay Khaliijka waxauu noqon doonaa fursad dahabi ah oo gaashaandhigga wadamadaasi wax weyn ka gala. Iskaashigan waxaa la leeyahay waxauu noqon doonaa inuusan ahayn iibsade iyo iibiyo oo keliya, laakiin ay noqon doonto gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaayay, ama xamaalata biyo hoosteeda iska arag, dabaalata biyo hoosteeda iska aragtaa wixii la odhan jiray, in la yidhaahdo war wax waa wada leenahay, aan wada samaysano. Maxaa dhacaya marka? Waxaa la samaynayaa maalgelin, waxaa kobcaya wax soo saarka, waxaa la dhaqan gelinayaa halabuurnimada. Dalalka Khaliijka waxay horey u qaadeen, baa layidhi, tallaabooyin lagu horumarinayo warshadaha difaaca gudaha, iyadoo ku dadaalaya helitaanka teknolojiyad wax soo saar oo maxalli ah si horumar dheeraada loogu gaaro inay dib u qalabeeyaan siday u shaqayn lahaayeen Yurub oo ay u adeegsan u eegin lahaayeen Yurub inay yihiin iibayaal, balse hadda la doonaya inay noqdaan la howlgalayaal saxa. Saddex tiir oo asaasi ah uu noqon kara iskaashigan mid cusub ayaa lasoo bandhigay. Kow, dhinacyadan inay maalgashi ku sameeyaan barnaamijyada waxsoo saarka Yurub, ay ugu horeeyaan taangiyada jiilashii ugu dambeeyay oo casri ah oo dowladaha Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ay gacanta u galaan, diyaaradaha dagaalka oo muhiim ah iyo nidaamyada difaaca cirka ee isku dhafan. Su-aalaan rabaa marka halkaa inay ka timaado: haddii Yurub taleefonadan ay dirayaan, ay leeyihin war Sacuudiyow, Imaaraadow, Qatarow, Kuweyday, Baxrayney, innagaa waxaas hayna aan qalabayno, maclaa Urdun ku dar, Jordan, suuragal ma tahay qalabkii ugu dambeeya in gacanta laga geliyo, iyadoo Israel xaaladeeda hadda meesha ugu kulul ay taagan tahay? Uma malaynayo howshaas inay sahal tahay oo tartiibtaas lagu heli karo. Warbixintu waxay leedahay hadafka waa iskaashi muddo dheer ah oo lala yeesho shirkadaha waaweyn ee difaaca Yurub, halkii laga noqon lahaa oo keliya in la sameeyo dad saamiyo ka iibsada oo keliya. Iskaashi difaac oo istraatiiji la raadinayaa keliya ma noqonayso arrinta saameeya inay noqdaan. Haddaba maxaa la raadinayaa? Ilaa iyo tiirar kala duwan ayaa la raadinayaa oo ka qayb ka noqonaya ka qaybgalka barnaamijyada cilmi baarista Yurub, maalgelinta silsiladaha sahayda oo macnaheedu noqonayo in xiliyada kaydka wax fiican meel la dhigto, sida dowladaha Khaliijka u dhaqangeli karaan aragtidan ayaa sidoo kale laga hadlayaa. Laakiin waxaa la yidhi si arrimahaasi u horgalaan, wasaaradaha difaaca, wasaaradaha maalgashiga iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee Carabtu waa inay arrintan si dhaba u qaataan, meeshana laga saaro wax ka ballaaran il ganacsi in wax lagu fiiriyo. Marka Carabta hadda waxay arkayaan xaaladihii ugu cuslaa in ay wajihi karaan adduunka. Marka caawa waxaan hub iyo dagaal iyo mashaakil ahayn maba laga sheekaynayo. Wargeys kasta oo afurto arrintaasaa taagan. Markan waxaan furayaa telefishinka Alcarabiya qeybtiisa digitalka. Warbixin xasaasi ah ayaa ku jirta. Waxaa la leeyahay dowladaha reer galbeedka iyo Israel si kasta oo ay Iiraan u weeraraan lagama hortegi karo hubkooda nuclearka in la baabi'iyo iyo warshadahoodaba. Arrintaasi waxaa ku dhawaaqay Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee loo yaqaano IAEA, waxna uu sheegay in uu rajo ka qabo in wadahadalada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka laga baadi goobo xalka ugu ballaaran. Haddaba wargeyska lagu magacaabo The Financial Times ayuu waxa uu siiyey waraysi xasaasi ah. Awoodda nuclearka ee Iiraan lama burburin karo, ayuu yidhi, waqti xaadirkan hadda la joogo, isagoo muujiyay goobaha ugu nugul ee xiriirka barnaamijka nuclearka Iiraan ay ku yaalaan in ay yihiin dhulka hoostiisa. Waa kuwa ugu nugul oo 800 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah ayay ku jiraan, ayuu leeyahay, warshadaha. Marka gantaal kasta oo la tuuro, kuwan ugu casrisan ay haystana xataa halkaasi ma gaari kara, ayuu yidhi. Mar su-aasha la weydiiyey sida arrintan ay ku suura gasho, wuxuu yidhi goobaha ugu xasaasisan waxa ay ku yaalaan nus mayl oo dhulka hoostiisa ah, waana halka aan aaday marar badan si aan u gaaro in aad gudaha u gasho tunnel tuba ah oo wareegsan, buu yidhi, oo toos aad uga sii degto dhul hoose oo hoose oo hoose oo magaalo ah, kadibna aad u tagto warshado waaweyn oo halkaasi ku yaala. Grossi waxauu intaa ku daray in xaaladdu aysan ahayn Mid lagu qanci karo marka la fiiriyo sida hadda wax loo wajahayo. Laakiin Steve Witkoff uu yahay ergeyga gaarka ee Trump ee Bariga Dhexe, nin aada wax u fahansan oo dareemi karaa degdegta Israel iyo Jarmalku inaanay macno badan keenayn. Waa uu sii hadlay. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: Iiraan hadda ma haysato hub nuclear, laakiin waxay haysataa wax kasta oo nuclear laga samayn lahaa. Caawa waa awoodaan Iiraan nuclear inay sameeyaan, sidaasuu leeyahay. Marka hadda bambooyinkii ma samayn, laakiin haddii cadaadiskan lasii wado, buu leeyahay, waxaa lagu qasbayaa in muddo kooban gudaheed aan aragno Iiraan oo tijaabinaysa bambooyin nuclear. Xilligaasna waxba lagama qaban karo. Marka yaynaan ku qasbin, ayuu yidhi, Dahraan inaan nagin dhahno hubkaas samayso. Iiraan waxay ku eedaysay hay-adda IAEA inay samaysay basaasnimo iyo been abuur. Waxay yidhaahdeen waxay ku kaceen basaasnimo ka baxsan xeerkii lagu wada shaqaynayay. Waxay soo bandhigeen cadeymo aan la xaqiijin, been abuurna waa sameeyeen, ayuu yidhi. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo toddobaadyada soo socda la filayo in Iiraan hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay IAEA la yidhaahdo in ay soo bandhigto warbixin ujeedadeedu ay tahay, ujeedada ugu weyn ay doonayaan ay tahay inay ku fashiliyaan in Iiraan wararka dhan ay sii daayaan. Laakiin Ayatullah Cali Khamenei wuxuu leeyahay: waxaa rabtaan sameeya, cidda aabba ay leedahay waa la arki doonaa. Qodobka ugu dambeeya haddii aan fiiriyo, maanta nimanka Israa'iil ahaa magaalada Khan Yunis la yidhaahdo koonfurta Qase ku taalla waxaa ka qabsaday wax aysan weligood saadaalin karin. Ilaa iyo shan askari ayuu ku waramayaa Jasiira in laga dilay ciidamada Israa'iil kadib markii dhulka hoostiisa looga soo baxay goobo ay doonayeen inay galaan oo dhismooyin hoostooda ah oo ay rabeen inay ka firiyaan bal tunnels nimankan wax iska caabintu ay leeyihiin inay halkaasi ku tuhmeen. Laakiin dhismooyinkii markii ay galeen ay toonsanaayeen, meel kasta shiish iyo rasaas ayaa isqabsatay. Nimanka meel laga soo galay ayay fahmi waayeen. Kadibna waxaa dhacay abootoyna furo, kala carar baa meesha yimid. Ugu dambayntii shan askari ayaa meesha la dhigay oo ciidamada Israa'il ka tirsan. Isku day ay doonayeen inay ku soo celiyaan ciidamada Israa'iil waqti dheer qaadatay, ilaa diyaaradihii qumaatiga uu kacayee, drones, wax walba lasoo kiciyo oo goobahaas la weeraro. Kooxaha iska caabinta waxay leeyihiin: kaalaya halkan imaada oo dhaay ka dhama. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadlay, Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi: maanta waxay ahayd maalin adag oo runtii xasuusteeda leh oo walwal badan na gelisay. 35 Falastiiniyiina ayaa sidoo kale duqeymo ciidamada Israa'iil ay sameeyeen wararku ay tilmaamayaan in lagu dilay. Xaaladda hadda waxay u muuqataa inay aada uga sii darayso. Israel ma sheegin dadkii halkaasi looga dilay inay soo qaadato, laakiin waxaa la yidhi dhaawacyada ciidamadoodu maanta waxay ahaayeen tirabeel. Kooxaha wax iska caabinta waxay yidhaahdeen: nin qoyana biyo iskama dhowro, dhimasho dhimasho ma dhaantee, nimanka dhamacda hala leefsiiyo. Lakaaray, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa taxana.